Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada jifada Jaamac Siyaad oo weerar toosa ku qaaday hoyga magaalada Laascaanood uu ka degan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka. Ciidankii ugu badnaa oo kusii ruqaansanaya gudaha magaaladaasi iyo xiisadii ugu cusleyd oo saacadihii u dambeeyey ka taagneyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey, saraakiil ka mid ah ciidamada kumaandooska ee Somaliland oo mar kale gaadiid dagaal oo si toos ah markaasi loo geeyay qeybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool, cutubyadii ugu muhiimsanaa ciidamada qalabka sida oo halkaasi lagu sii daabulayo. Xogihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ayaanu idiin soo baahin doonaa. Taliyo ku-xigeenka guud ee ciidamada Itoobiya oo mar kale shaaciyey in Itoobiya ay dhammaystirayso heshiiska kala dhexeeya Somaliland, xilli uu shaaciyey in iskaashiga militari ee dhanka Itoobiya iyo Somaliland lasii xoojinayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Ciidamo ka mid ah ciidamada nidaamka huwanta, gaar ahaan ciidamada kasoo jeeda jufada Jaamac Siyaad ee beesha Dhulbahante, ayaa lagu soo waramayaa in ay beegsadeen guriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka. Ciidankan oo kasoo baxay talisyada kale ah Gumeys iyo taliska kale ee Gooja Cadde ayaa la warinayaa in ay ka cabanayaan eex ay sheegeen in uu geystay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxay sidoo kale sheegeen in garaadka maalmihii u dambeeyey uu naas nuujinaya ciidamada Bahararsame, islamarkaana uu si cad u sheegay in aan wax mushaara la siin doonin ciidamada kasoo jeeda Jaamac Siyaad. Sidoo kale waxay sheegeen in loo ogolaaday ciidamada jufooyinka Dhulbahante in ay gudaha usoo geli karaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka loo diiday ciidamada kale ee jufadani. Saraakiisha ciidankan oo go-aan culus ku dhawaaqay ayaa saacadihii u dambeeyey gudaha magaaladaasi galay, waxaana lagu soo waramayaa in haatan ay ku sugan yihiin goobo badan oo kamid ah magaaladaasi, iyaga oo ka wada tallaabooyin militari iyo howlgallo culus oo halkaasi ay si toosa ugu soo bandhigayaan. Go-aanadani ayaa waxa ay ka dhigan yihiin in dhinacyadu had iyo jeerba goobahaasi ay kusii labajibaarayaan tallaabooyinkooda, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay go-aano waaweyn halkaasi lagu gaarayay. Waxaana xubnuhu maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen qorshayaal xoogan, islamarkaana ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayeen. Saraakiisha ciidamadan ayaa dhanka kale waxa ay ku hanjabayaan in ay hoosta ka xariiqayaan marka loo eego gulufkooda xoogan, iyada oo saacadihii u dambeeyaba halkaasi lagu sii daabulayay hubkii ugu cuslaa, gaadiid dagaal iyo saanado kala duwan oo ciidamadu halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Marka si guud loo eego qorshahaasi ayaa dhanka kale waxa uu yahay in guud ahaanba dhinacyadu ay haatan bilaabeen qorshahaasi, islamarkaana ay ka dhabeynayaan. Saraakiisha ciidankan ayaa dhanka kale sheegaya in xitaa ay beegsanayaan saldhigga magaalada Laascaanood, hoyga Firdhiye iyo goobo kaloo ay sheegeen in iyaguna ay si toosa bartilmaameedkeeda uu yahay. Marka la eego qorshahaasi iyo tallaabooyinada kale ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa inay xoogga saarayaan, islamarkaana ay muujinayaan qorshahooda, maadaama had iyo jeerba goobahaasi maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen culeysyo xoogan. Cabdulqaadir Firdhiye, Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka ayaa la sheegay inay yihiin tiim isku xiran, kuwaasi oo iyagu si gaara u beegsanaya ciidamo ka mid ah kuwa nidaamka huwanta. Ciidankaasi oo ka cabanaya maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyin ay xubnahani geysteen, islamarkaana ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigeen. Waxay sidoo kale sheegeen in xubnahan maalmihii lasoo dhaafay ay damceen inay xabsiga dhigaan qaar ka mid a saraakiisha, hase ahaatee tallaabadaasi is-hortaag uu ku sameeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo qaar ka mid a saraakiisha, kuwaasi oo diiday in xubnahan xabsiga loo taxaabo. Ciidamada kasoo gadoodaya jiidaha gobolka Sool iyo saldhigyada halkaasi ku yaala ayaa maalmihii lasoo dhaafay sii kordhayay, waxaana ciidankan ay kusoo qulqulayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadan ayaa waxay ka dhigan tahay in ciidanku had iyo jeerba goobahaasi ay kusii laba jibaarayaan qorshahooda, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanadaasi ka soconayay howlgallo culus, iyadoo ciidanku ay isaga soo baxayeen. Magaalada Laascaanood ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay la ciirciireysay ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal oo si toosa magaaladaasi gudaha loogu soo geliyey. Saldhigyada kale ah Gumeys iyo Goori, Salinta, Gooja Cadde iyo Tuulo Samakaab ayay wararku sheegayaan in ciidamadu ay si toosa uga soo baxayeen, kuwaasi oo si toosa gudaha ugu soo gelaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ayaa la sheegay in ay si toos ah isugu khilaafeen arrimahaasi, Iyadoo ciidamada qaarkood ay cabashooyin xoogan soo gudbiyeen, halka saraakiishuna tallaabooyinkaasi ay meesha ka saareen. Cabdulqaadir Firdhiye oo ah nidaamka ugu sareeya ama hogaamiyaha ugu sareeya ee huwanta ayaa la sheegay inuu ka aamusay dhacdooyinka naadirka ah ee ka dhacaya magaaladaasi iyo jabka xoogan ee ciidamada soo gaaraya, maadaama ay kasoo baxayaan saldhigyadoodii. Waxaana tallaabadaasi lagu sheegay inay tahay mid ka turjumaysa xaaladaha deegaanadaasi ka jira. Marka si guud loo eego arrintaas ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa xasaradaha deegaanadaasi ka jira iyo sida had iyo jeerba goobahaasi loogu soo bandhigayo tallaabooyinka. Saraakiil ka mid a ciidamada ayaa ku dhawaaqay in ay gooni istaag u sameynayaan islamarkaana ka baxayaan nidaamkaasi, kadib markii ay sheegeen inay waayeen cid ka dhageysata cabashooyinkooda islamarkaana kala xaajoota ee tallaabooyinka halkaasi ka jira. Arrimahaasi ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa, waxaana la warinayaa in maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyin aan lasoo koobi karin goobahaasi ay ka jireen, islamarkaana dhinacyadu ay sii laba jibaarayeen qorshahooda. Marka si guud loo eego sida ay wax uga soconayaan deegaanadaasi ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in muddooyinkii lasoo dhaafay si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay, islamarkaana la muujinayay in go-aano waaweyn halkaasi lagu gaarayo. Marka la eego sida deegaanadaasi ciidamadu ay uga soo baxayaan ayay saraakiishu ku sheegeen inay tahay arrin kale oo muujinaysa in ciidamadu jabkii ugu xooganaa uu soo gaaray, iyadoo ciidanka laga lax jeclaystay marka loo eego hubka iyo gaadiidka dagaal oo kolkii hore lagu dhawaaqay in deegaanadaasi laga soo daabulo. Guud ahaan waxaa la sheegay in la isugu keenayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii xubnaha sare ay sheegeen in laga cabsi qabo in hubkaasi uu gacanta u galo ciidamada Somaliland, taasi oo ay ku sheegeen inay tahay arrin kale oo xasaasiya islamarkaana muujinaysa in ciidamadu ay si toosa gacanta ugu dhigayaan. Marka si guud loo eego sida deegaanadaasi go-aanada looga dhawaaqay iyo guud ahaanba ciidanka go-aanka ay ku dhawaaqeen, ayay saraakiishu qaarkood waxay ku sheegeen inay tahay arrin lasii filaya, islamarkaana xubnuhu ay si toosa ugu dhawaaqeen. Ciidamadan ee sida tooska gudaha ugu soo gelaya magaalada Laascaanood ayaana go-aanadaasi ku dhawaaqayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana marka la eego deegaanadaasi si toos ah ee loogu arkaya ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi kusii laba jibaaraya qorshahooda. Saraakiisha ciidanka ayaana doonaya in tallaabooyinkooda ugu waaweyn ay ka dhigaan in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan ee marka la eego arrimaha deegaanadaasi ka jira. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in saraakiisha qaarkood ay haatan sheegeen in tallaabooyinkaasi aysanba u adkeysan karin. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.